Tijaabadeedii baa la marayaa. Maxaggan baynu uga gudubnaa oo dhibaatadii si dadyoga kale Etoobiya ay u xoroobeen, ay xornimadooda shacab ahaaneed ay masiirkooda uga tashadeen, ma dhankaasaynu u gudubnaa, mise maalin walba madaxweyne iyo jaajuus dadyow kale ay soo dirsadeen oo korkayna laga keenay oo amar qaata oo fariin amba message maalin walbana lagu soo dhiibo oo dhibaato 27kii sannadoon soo dhaafnay oo hor leh oo 27 maanta ka bilowma ayaanu dooranaa? Dookha shacabka Soomaaliyeed horta waa intaasun. Shucuubta dadka Soomaaliyeed ee deegaanka gees ilaa gees maanta aad bay run ahaantii ay u kacsan tahay, laakiin guud ahaan deegaanka xaaladiisu amni waa 100%. Ciidankii deegaanka iyo kuwii qaranka ayaa gacanta ku haya. Intaas waxa weeyaan xaaladda guud ee deegaanka. Hadda albaabka dhici walaa. Waxa weeyaan waa shirqoolkii saddexaad, shirqoolkii saddexaad bilihii yaraa uu madaxweyne Mustafa joogay xafiiska. Waa shirqoolkii saddexaad, waana tijaabadii ugu dambeysay ee ummadnimo lagu tijaabiyey madaxweynaha. Haddaan xaaladihii hore marya laba kaga noqdo, markuu madaxweynuhu sidaa uu xafiiska u yimi, waxaa la bilaabay in kaabineyga deegaanka dhammaan heegadii oo laga soo buuxiyo. Madaxweynuhu wuu hor istaagay, cadaadis kastaa ku yimi, waa la marsiin waayey. Milyan laba iyo saddex dad iska tira yar ayaa kaabinegii soo galay. Intaas markay dhacday, waxaa heshiis wada galay jabhadda ONLF iyo dowladda federaalka Etoobiya, si lamida jabhadihii kale Etoobiya la heshiiyey. Taas markay dhacday, qolyooyin nin Axmed Shiide la yidhahdaa guddoomiyaha xisbiga uu hogaaminayo ayaa waxay fariin gaadhsiiyeen federaalka iyo ciidamada qaranka iyo sirdoonka guud ee dalka, ay leeyihiin madaxweyne Mustafe waxaa ka hoos shaqaysanaya ONLF oo is abaabulaysa oo xeriya ciidankii ku tababaranaysa oo waddankii la wareegtay. Fariin noocaasi buu gaadhsiiyey. Madaxweynaha loo yeedhay. Madaxweynaha markii loo yeedhay waxaa lagu yidhi, arrintanaa kuu taalle, maxaad aad kaga warbixinaysaa? Madaxweynuhu si ilbaxnimo le buu uga jawaabay oo ah ONLF waxa ay ku timi heshiis ay la gashay Etoobiya, wax abaabul iyo dagaal ay Etoobiya ku wado ma jirto. Intaas markay dhacday, waxay soo direen qolyaha federaalkii, ciidan bay soo direen iyo qolyo security. Jigjigay yimaadeen, dhowr nin bay ahaayeen. Jigjiga markay yimaadeen, madaxweynaha waxay ku yidhahdeen, waxaan doonaynaa deegaanka guud ahaan inaanu ciidankan iyo xeryahan iyo waxaan soo eegno. Madaxweynuhu hor istaagay, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi, taas waa shaqadaydii, wixii dhanka security-ga ah deegaanka anigaa u xil saaran, imana gacan dhaafaysaan. Sidii markay dhacday, madaxweynuhu wuxuu saaray guddi ka kooban toddoba ruux oo ONLF ah iyo toddoba ruux xagga dowladda deegaanka Soomaalida matalaya ayuu saaray, si ay guud ahaan hubka dhigis iyo wada hadallo iyo ii sheegay ay u kantaroolaan informationadan khaldan ee Axmed Shide bixiyey. Tii waxaa lagu guuleystay in jabhadda ONLF laga been abuuranayo oo waxa laga sheegay ay been tahay. Sidii baana guddidii way shaqaynaysaa, toddobadii guddiye jabhadda xoreynta Ogaadeeniya ka koobnaa iyo guddidii dowlad deegaanka ee toddobada ruux ka koobnaa, si isku dhaf ay u shaqaynayaan, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Xagga jabhadihii kale ee Etoobiya ay aada ogtihiin waxa Etoobiya ay ka sameynayaan. Guud ahaana deegaanka Soomaalidu waa deegaanka ugu xasiloon, ugu nabadda badan maanta guud ahaan Etoobiya. Cadowgu iyagoo taa ka duulaya ayaa waxay haddana isku dayeen mar labaad ay madaxweynaha ku dacweeyeen dad ONLF iyo Al-Itixaad iyo Minaamin iyo dad noocaasabaa kuraastii deegaanka loo dhiibay. Haddana madaxweynaha loo yeedhay, maadaama tii hore ONLF ay ku guuldaraysteen. Madaxweynihii markii loo yeedhay, waxaa dhacday in haddana la weydiiyo, la madaxweyne, waxaad kaabineyga kusoo dartay dad diimo iyo waxyaabo noocaas ku shaqo leh. Madaxweynuhu simple feedback yar buu ka bixiyey, uu leeyahay qof aan deegaanka u dhalanin xil umaan dhiibin. That means dadkiina deegaanka wada dhasheen. Saas markay dhacday, taasna isku daygaa labaadna u fashilmay. Waa isku daygii ugu dambeeyey ee saddexaad baa taagan maanta. Haddaba muxuu yahay? Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa ee daafaha caalamka jooga iyo kuwa deegaanka joogaba, Aan xogogaalka ahayn, dad badan baa jiro deegaanka jooga oon xogogaal ahayn. Waxaa loo diyaar garoobayey oo laisku abaabulayey in shirweynihii xisbiga la galo. Taasi waxay cabsi ku haysay Axmed Shide iyo tiimkii uu dabada ku watay, cabsi badanna ku haysay. Axmed Shide mar iyo laba iyo saddex iyo afarba wuxuu isku dayay inuu shirweynaha xisbigoo dib u riixo, isaga oo doonayey mar kasta inuu tiim adag ku dhex samaysto, maalinba heegada nin ka mid ah uu xisbiga soo geliyo, maadaama oon Axmed Shide aanu haysanin dad aan shaarkoodu nadiif aan uu yahay uu haysto, oon heegadii mooyaane dad kale aan haysanin. Saas markay dhacday, xisbiga kolba dib u riixayay, Addis Ababa la isugu yimi. Addis Ababa markii la isugu yimi, Axmed Shide madaxweynaha wuxuu ku dacweeyey Axmed Shide Oromo lama socdo, madaxweynuhu Oromo jaajuus ma noqon karo, waxyaabo noocaasa. Ta taagani maanta, Axmed oo guddoomiyaha xisbiga ah, ahna sidoo kale wasiirka financialka federaalka, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed waxay isku hayaan Mustafa jaajuus ma noqon karo. Haddana Mustafa loo yeedhay. Mustafa markii loo yeedhay, Mustafa haddana simple question buu wuxuu anigu waa run, jaajuus ma noqon karo, waxa dadkaygu uu rabo ayaan ku shaqaynayaa. Bartii bay ka tafatay. Wada hadalla iyo waanwaano hoosa oon aan soo shaac bixin ayaa laisugu soo dhaweynaya labada oday. Tii markay dhacday, xalay tola shir baa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Shirkaasi goobjoog mu ahayn guddoomiyaha xisbigu Mudane Axmed Shide, goobjoog mu ahayn. Waxaa dowladda federaalka, xisbiga Ihadhig iyo madaxweyne Mustafa. Madaxweynaha xalay tole waxaa laga codsaday inuu la shaqeeyo oo isaga iyo Axmed la isku keeno oo arrintan isu soo dhaweeyo, isla shaqeeyaan. Maantaa loo ballamay shirkii. Maanta markii loo ballamay shirkii saaki la isugu yimi, madaxweynaha wuxuu miiska usoo saaray guddoomiyaha xisbigu Axmed Shide in madaxweynuhu uu qaato dadkii xisbiga hore ugu jiri jiray iyo dee menis heegadii weeyaan, dadkii heegada ahaa. Saasoo ay tahay, madaxweynuhu go-aan cad buu meesha ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Anigu Heego, Axmed Shide waa Heego, aniga iyo Heegana ma wada shaqayn karno." Sidaa waxaa ku burburay waa waantii laga dhex waday madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga, labadoodii laga dhex waday. Axmed Shide wuxuu hoosta ku wataa oo uu intaa warar iyo fariimo uu dhiibaya, uu leeyahay: "Anigaa ka fiican, means anigaa ka dhega nugul, macnaha anaa ka jaajuursan Mustafa." Fariintu wada waa taa. Axmed Shide waxyaabaha ku kalifaya waxaan oo culaysa iyo waxaan oo dagaal waxa ku kalifaya waxa weeyaan nabadda ka dhacday deegaanka guud ahaan, iyadoo ay joogaan jabhaddii ONLF ay joogto, xisbigii Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida iyagoo joogaan, diaspora iyagoo joogaan, iyagoo dadkii diin ahaan, Soomaali ahaan, fikir ahaan, dhan walba ay dadkii ay u xoroobeen. Axmed iyo kuwa dabada ka wada ee heegada ah waxay isku dayayaan, ay u dagaalamayaan inay haddana mar labaad waxaa dadku haystaan ayay dagaal aan qarsoodi lahayn ay ku wadaan, meeshuu doono iyo tamartuu doono kolba ha lahaadee. Saasay tahay, maanta mid baa la gudboon shacabka Soomaaliyeed. Laba mid baynu kala dooranaynaa. Waxaynu ku noqonnaa qof kasta oo deegaanka u dhashay, ha yaraado ha weynaado, maanta xorriyadda uu dadkeennu haysto iyo madax bannaanida uu dadkeennu haysto oo qof kastaa siduu rabo u hadli karo, maskaxda oo aynu ka xorownay, fikirkii aynu ka xorownay, dadnimadii iyo mentalitigii aynu ka xorownay, ma taasaynu sii wadanaa mise 27 sano ka hor, 27kii sane imika aynu soo dhaafnay, ambaba 6 bilood ka hor baynu ku noqonnaa? Simple su-aasha shacabka hortaa la wataa. Maanta waa maalintii la kala ogaanayay ruuxa dalka iyo diinta iyo dadnimadiisa. Waa maalintii. Ma taagna Mustafa kursi laga qaaday, Axmed baa fuule, amba Mustafa kursiga sii fadhiya, ma taagna. Hebel iyo hebel ma taagna. Wallahi inaanay taagnayn oo billahi inaanay taagnayn. War ma heegaa inagu soo noqon? Axmed waxa weeyaan waa founderka Heego. Cabdi iyo Axmed waxay isu dhaaman ma jiraan. Axmed waa dembiile, Axmed Shide waa dembiile. Axmed Shide wuxuu dabada ku wataa waxa weeyaan waa Khadar Cabdi Ismaaciil, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Herio, waxa weeyaan whatever kaa doontaan, waa Sucaad, waa waxa weeyaan ii sheegay, waa Heego, ma kala Deeq Laba Gole.
Cabdiraxmaan Laba Gole waxaa financial lacagta ugu badan waxaa bixinaya ee soo diraya waa Deeq Laba Gole iyo walaalkii yuana jalankii Mr Cabdiraxmaan Laba Gole. Haddaba shacabka Soomaaliyeed, laba mid kala doorano, laba mid oo keliya ta, laba mid ay kala doorano. War maheego oo Axmed sida uu yahay kaabalaadar uu yahay ayaynu iska celinaa oo xornimadeena, qadiyadeena, dadnimadeena aynu difaacanaa, oo Cabdi dadka soo dayntiisa ku hawlan baynu ayaanu la safanaa, oo beri tolna wixii aan ogeyn haynagu soo noqdaane. Hadday shalay tole xornimo aynu haysanay, Cabdi iyo Heega markay joogtay aynu kuwa raacno. Haddaynu maanta xornimo haysanana, Haddii aynu maanta xornimo haysanana oo aynu maanta dulmanahay, aynu choiceka Choiceka aynu kala dooranno.
Cabdi muxuu xidhan yahay? Axmed Shide muxuu joogay Cabdi?
Cabdi Maxamuud Cumar oo keliya ta dembiile mu ahayn. Cabdi team adag oo saaxiibadii ayaa dembiga la galay. Kuwii hal mid bay ku joogi karaan, waxa weeyaan keliya ta kuwa le cadaaladda hala horkeeno oo laga takhaluso, saasoo kale ku joogi karaan. Sifo kale ay ku joogi karaan ma jirto. Haddii Axmed Shide iyo Deeq Laba Gole iyo Cabdiraxmaan iyo Khadar Dheere rabitaankoodu hadduu hirgalo, cadaaladdarana u arkaa Cabdi Maxamuud Cumar inuu xidhnaado. Cadaalad darro ayaan u arkaa Cabdi Maxamuud Cumar inuu xidhnaado. Way ku hawlan yihiin oo wallaahi Cabdi Maxamuud Cumar soo deyntiisa maalin walbay la kulmaan, dhaqaalaha, talada step by step uu la socdaa. Waxaan idiin sheegayaa, Khadar, ninkii la odhan jiray ninkii, muxuu magaciisii, kii heegada xafiiska biyaa joogi jiray, muxuu ahaa? May, war kii gaariga muxuu ahaa? Kii gaariga, Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case wuxuu xalay tole kasoo shoobin garaysanayay magaalada Nairobi. Uu soo socdaa, Addis buu kusoo wajahan yahay. Marka waa revolution heegadii ay samaynayso oo ay dib isugu abaabulayso. Haddaba shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa, horta inta lasku hayo waa intaa: waa Heega xisbiga way gelaysaa iyo ma gelayso. Madaxweynuhu habe daraa tole wuxuu soo galay magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa markuu kasoo baxay magaalada Addis Ababa, Jigjigu soo galay, gelindan buu yimi. Habeen hore, habeenkii Isniinta, qorshuhu wuxuu ahaa in heegada magaalada joogta la xidhxidho, wixii aan xasaanad haynin, wixii xasaanad hayana in baarlamaanka la horgeeyo step by step, si sharciga loo waafajiyo, sharciga loo ilaaliyo. Taas markay dhacday, Axmed Shide hor istaagay, madaxweynuhu la soo hadlay. Markii hore madaxweynuhu kii waxay soo afgartay in heegada la qabto. Madaxweynuhu tiibuu ka cadho, haddana Addis Ababa ku noqday. Arrinta laysku hayo waxan oo khilaaf uu ka taagan yahay, horta kow amba rukunka u ah waxa weeyaan heego ha la xidhxidho iyo lama xidhxidho, because Axmed Shide wuxuu og yahay haddii heega la xidhxidho, ka ku xiga waa isaga. Si iyadoo kooban, ujeeddadu waa intaa. Shacabka Soomaaliya mid baan doonaya ku baraarujiyo: identitygeena Soomaalinimo iyo diinteenna iyo deegaankeennu wuxuu ku xidhan yahay kolba inagu sidaynu ula tasarufno amba aynu strong aynu u noqono. Nimanka la yidhaahdo Qeero, dhalinyaradii Qeero amba deegaanka Oromiya, dhibaatadana kale way soo mareen. Dhalinyaradooda iyo dadka deegaanka Oromiya ayaa u istaagay inay waxa shacabkoodu rabaan inay keenaan, waxa shacabkoodu rabaan inay keenaan inay u istaagtay. Waxaan ka codsanayaa, maanta ma taagna Mustafa iyo Axmed ma taagna, waxay taagan tahay qadiyadeennii bay maanta taagan tahay. Ee ma qadiyadeynan difaacanaa inagoon siyaasi iyo danayste iyo nin kursi raba midna aanu hiilin, qadiyadeena iyo rabitaankeena hortaagan? Waxaan shacabka Soomaaliyeed waxay maanta hortaagan yihiin bridge bay saaran yihiin, bridge aada u dhuuban oo ciriiri oo jidkii Siraad oo kalaa. Jidkaa Siraad amba maanta dee tijaabada culus aynu hor taalla. Haddaynu maanta rabitaankeenna u istaagno, wallahi cidina qasbi kartaa ma jirto, wallahi cidina qasbi kartaa inaanay jirin. Mustafe Cagjar, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar kursigiisu wuu banayn karaa. Waxaa xaq u leh qof kasta oo muwaadina oo deegaanka u dhashay, waana kursi dadka udhexeeya. Ee laba midun, Mustafa maanta wuxuu diidan yahay aniga waxba layma yeedhinayo. Waxaa lagu dacweynaya Mustafa jaajuus maaha. Inta lagu haystaa waa intaa. Labadaas wayn kala doorano. Shacabka waxaan u sheegayaa ha isku soo baxaan, Rabitaankooda ha muujiyaan. Qeero iyo dhammaan deegaanada Etoobiya waa xor. Waxa maanta madaxa lagaga taagay la doonayo in maalin walba qof loo soo yeedhiyo sidii Cabdi Maxamed Cumar ee Mustafa lagu haystaa, waa maalin kasta qof baa lagu soo yeedhiyo, qaado kan, ka saar kan, waa Itixaad kan, waa ONLF kan, garanaysaa sheeka noocaasa. Wartaa ma doonayno. Waxaan doonaynaa masiirka iyagu wuxuu ku jiro umadnimo ayay ku jirtaa danta Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed haddaba waxaan ka codsanayaa, anugu Mustafa garab istaagayda ma odhanayo, Mustafa waa shaksi, aynu garab istaagna qadiyadeenna, deegaankeenna, diinteenna iyo jiritaankeenna. Maalin walba shalay bay ka cabanayna jaajuus weeye hebel, hebel TPLF ula shaqaystaa, hebel kan bula shaqaystaa, hebel. Innagu waa qoomiyadaha Etoobiya iyagoo isku mid inoo yihiin oo inaan kala jeclaysanin. Innagu aynu qadiyadeenna Soomaalinimo istaagno, aynu iska difaacno jaajuus nin darajo ku doonaya oo sandurirso ku doonaya oo ku doonaya jaajuus baan idin hay wax ku doonaya, yaynaan yeelin. Aynu isu soo baxno. Dhulka Soomaaliyeed ee maanta Mustafa lagu haysto uu ka dheg adeegay, dhulka Soomaaliyeed ee arrinta Mooyaale Mustafa diidan yahay, rag baa ku gorgortamaya, rag baa ku gorgortamaya. Hadduu isagu diida, annagaa diyaara. Haddaba waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa, waa qoraxduna aad bay kulushahay. Waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa,